Waxaa dareenadooda cabiri doona ciyaartooy ka mid a ciyaartooydii la ciyaaray, Ilaahay ha u naxariistee Tito. Waxaa ka mid ah Yaasiin Cali Xaashi. Yaasiin, soo dhowow.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Yaasiin, ka waran taariikhdiisii iyo intii aad ka taqaaneen?
Cabdi Maxamed Yaasiin Diito waxaanu soo wada ciyaaranay muddo aad iyo aad u dheer. Waxaanu ka soo wada bilownay kooxdii 26-ka Juun oo markii dambena noqotay MBB. Diito wuxuu ahaa nin aad u hal adag oo kubadda aad iyo aad ugu fiican. Weliba waxaan ka xasuustaa, Allah u naxariistay, Diito wuxuu ahaa nin macnihii aad u neceb guuldarrada. Markaa mar kasta dhiirigelinta ciyaartooyga lafdhabar buu ahaa, wuxuuna u ahaa weeraradii ugu wanaagsanaa ee soo maray Somaliland. Markaa innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Aad iyo aad waxay ahayd geeri naxdin leh, weliba saamayn ku leh ciyaartooygii ay soo wada ciyaareen, waqtiga dheer ay wada ciyaarayeen, faamiligoogii iyo dhammaan bahda sportska waan ka tacsiyadaynayaa, gaar ahaan naadigii MBB.
Dhanka kale waxaa ila jooga Axmed Faki. Axmed Faki, soo dhowow.
Oo asalaamu calaykum. Maanta waata waxaan xusaynaa walaalkay Cabdi Maxamed Yaasiin oo maanta geerisi aan ugu qabanno afar kooxood oo ka jir jiray magaalada Hargeysa: Sooyaal, NDC, Herer Star iyo MBB. Marka Cabdi Maxamed Yaasiin haddaan maanta dhowr erey ka yidhaahdo, dee kusoo koobi kari maayo. Wuxuu ahaa nin intii uu jiroo dhan kubadda uu geliyey, mar uu ciyaarayey iyo mar uu taabaraha iyo mar dadka uu dhiirigelinayey. Marka Cabdi Yaasiin wuxuu ahaa weliba lambar 9-kii MBB da, taas oo ahaa isaga la'aantii inaanan goolba la dhaliyeen. Guulooyinkii aan gaadhnay intaasoo sannadood ninkii u horseeday buu ahaa, lambar 9 wuu noo ahaa. Marka maanta waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto faamiloogina, Ilahay samidii ama ka siiyo, isagana Ilahay jannadii ka waraabiyo. Annagana waa kolley waa qof naga baxay oo waan tabaynaa mar walba. Qofka sababta wuu dhimanayaa, laakiin maalintaa oo qof kaa baxo ayaa dareemaysaa qiimuhu qofku lahaa. Intaa uu kula joogo qofka dee qiimeyn maysid. Marka maanta waxaan leeyahay Ilahay Cabdi Ilaah u naxariisto, annagana ha naga daba naxariisto.
Dhanka kale waxaa jooga oo ka soo qayb galay oo ciyaartooyda ka mid ahaa agaasimaha wasaaradda ciyaaraha, Cabdishiic Ciidi. Agaasime, soo dhowow.
Waan dhowahay.
Agaasime, waxaad ka warantaa koobkan iyo balxuskan iyo wixii aad ka taqaanay ciyaartooyga.
Xuskan waxaa lagu xusayaa ciyaaryahaankii weynaa ee Cabdisamed Maxamed Yaasiin Diito, Allah iraxme, oo 4-tii bisha toddobaad ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Cabdi Maxamed Yaasiin wuxuu ahaa nin aad u qiimo badan oo ka mid ahaa haldoorkii ciyaaraha Somaliland, gaar ahaan kubadda cagta, caasimadda Hargeysa iyo Jamhuuriyadda Somalilandba, gobollada dalka oo dhan ka soo ciyaaray. Wuxuu u ciyaaray kooxihii waaweynaa ee kooxdii MBB oo sagaashamaadkii ka jirtay caasimadda Hargeysa. Wuxuu u ciyaaray naadigii Goodir oo uu ahaa ciyaaryahanadii lagu bilaabay 2000 oo uu soo ciyaaray ilaa 2008-dii. Waxa uu ka mid noqday xulka gobolka Maroodi Jeex. Waxa uu ahaa tababare kooxda Goodir ah. Waxa uu ahaa nimanka qabanqaabiye ee guddidii gobolka Maroodi Jeex. Waxa uu ahaa dee ragga iftiinka waa ciyaaraha Somaliland. Akhlaaqdiisu aad u wanaagsan tahay, Allah mustacaan. Ciyaartiisu waqtigii uu ciyaarayey ciyaar wanaag lahaa, akhlaaq wanaag lahaa, mudakar ahaa, nin maaragtay adduunyada ka saahiday oo aan adduunyada jeclayn ahaa, nin ma garanaysaa hogaamiye ahaa. Dee sifooyinkiisii ma soo koobi karo. Nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa oo Ilaahay maanta dunida ka kaxeeyey. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiis iyo asxaabtii iyo bahdii ciyaarahana uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Haddana waxaa ila jooga guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka ciyaaraha Somaliland, waa ninka lagu magacaabo Khadar Jiilaal. Khadar Jiilaal, soo dhowow. Bal waxaad iiga warantaa munaasabadan loo qabtay ciyaartoyga, wixii aad ka taqaanay iyo tartankan.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد، الحمد لله رب العالمين. Saas sheegtay, aniga waa gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta, kuna hadlaya afka xidhiidhka kubadda cagta. Waxaan martan baroordiiqdan horta innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaa baryahanba socotay baroordiiqda amba xusaska loogu baroordiiqayo walaalkeen Maxamed Cabdi Maxamed Yaasiin Diito, oo maanta ciyaarahan ay qayb ka yihiin afartan kooxood ay kooxi tahay kooxdiisii oo magaceeda ku ciyaari jiray, insha Allah, MBB, oo saaxiibadii badan oo inta ugu badan ay maanta joogaan, kuwa dabadda ka yimi, kuwa dalka sii joogayba. Anigu waxaan wada ilaa 95 ilaa maanta waxaan ku wada jirnay fiilka ciyaaraha, maraan garsoor noqdo iyo maraan guddoomiye noqdoba. Insha Allah waa xusuus dheer oo taariikh ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan mar walba xusuustaa akhlaaqdiisii, wanaaggiisii. Wuxuu ahaa ragga aan kaadharku Aan qaadan jirin markaas siidhiga hayey ee akhlaaq ahaan iyo wanaag lahaa fara badan. Tan unbaana ay turjumaysa maanta waxaa soo xusa oo u dhacaya waxa weeyaan akhlaaqdiisii iyo wanaaggiisii ciyaaraha kasbaday. Ciyaaruhuna waxa weeyaan xusuustaasi waxay in dhallinyarada Somaliland ay ogaato qof kasta oo wanaagga kubadda cagta geliyaa inaan la iloobi doonin, inuu xusuustaa ku jiri doono. MMTV waan u hambalyaynaya, waana bogaadinayaa inay beryahan dambe oo dhan ay mar walba goob kastoo ciyaaruhu ka socdaan ay goobjoog yihiin, qayb kale yihiin ciyaaraha hor socda iyo ciyaaraha kor u kacay. Annaga ka xidhiir ahaan iyo wasaarad ahaanna mar walba waan xusuusnaanaynaa cid kasta oo fiilka ciyaaraha kubadda cagta magac ku leh in la xuso iyo in la garab istaagaba, insha Allah. Waana tanna qayb bay ka tahay. Waxaan mar walba soo dhaweynayaa cid kasta oo howlahan oo kale soo qaban qaabisa amba howlahan oo kale garab istaagta, insha Allah. Insha Allah waxaanan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen, Ilaahay jannadii firdowsaa ka waraabiyo, ehelkiiyo qaraabadiina Ilaahay sabir iyo ka siiyo, iyo qaranka uu ka baxayba iyo bahda isboortiga Somaliland uu ka baxayba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto saaxiibkay, walaalkay, marxuum Cabdi Maxamed Yaasiin Diito oo runtii ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Tanna waxay ka mid tahay maanta xusaskii faraha badnaa ayaan u samaynay. Sidii hore loo sheegay, Cabdi wuxuu ahaa ciyaartooy akhlaaq leh, hogaamin leh, xirfad sare u leh kubadda, reer Hargeysa iyo gobolka Maroodijeexba caanka ah. Maanta ducadii kadib markaan u ducaynay wixii sadaqa loo bixinay aan u bixinay, waxaanu go'aansanay annagoo aynu hogaaminaysa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta Somaliland inaanu Cabdi ku xusno xirfadiisii kubadda cagta oo caanka ku ahaa, annagoo soo casuunay afartii naadi ee magaalada Hargeysa caanka ka ahaa waqtigii 2000. Waa kooxdii uu ka tirsanaa MBB, kooxda Herer Star, kooxda Sooyaal iyo kooxda NDC. Maanta saad arkayso, Herer Star iyo waxa wada ciyaaraya iyo MBB. Ciyaartu 2-2 ay maraysaa. Anigu Herer Star baan u ciyaarayaa. Waa ciyaar xusa runtii. Ilaahay subxana watacaala marxuumka ha u naxariisto. Garankiisii 7, lambarka toddobaad uu ka ciyaari jiray baa tiimka oo dhan xidhan yahay. Faatixadana waa loo maray. Xus weyn bay noqon doontaa, waxaana tusaale u tahay dhallinyarada reer Somaliland.
Maanta halkan garoonkan Caligarle waxaan u joognaa inaan xus baroordiiqa u samayno walaalkeen Cabdisamed Maxamed Yaasiin oo ku magac dheeraa Diito. Runtii anu waxaan odhan karaa wuxuu haliyey qaran oo sportska ama kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland u ahaa haliyey, u ahaa haldoor, u ahaa qof role model oo lagu daydo. Wuxuu ahaa qof kubadda ku fiican, wuxuu ahaa qof akhlaaq wanaagsan, wuxuu ahaa qof waxbarashada jecel, wuxuu ahaa qof cibaadada ku wanaagsan. Runtii marka aanu wada ciyaari jirnay, anu waxaan u ciyaari jiray kooxdii Herer Star la odhan jiray, difaac baan ka ciyaari jiray, isaguna wuxuu u ciyaari jiray kooxdii MBB da. Markii dambe wuxuu u ciyaaray isagoo kooxdii kale booliska u ciyaari jiray, anuguna kooxdii kale Nuurudiin baan u ciyaari jiray. Waxaan odhan karaa Cabdisamed Maxamed Yaasiin ninkii garanaya garanaya, laacibnimo haddii la bixin lahaa dalka laacibka uu laacibnimada ugu wanaagsan qaata inta badan buu noqon lahaa. Waxaan odhan karnaa ninka difaacyahanka saddex kubadood Cabdisamed Maxamed Yaasiin ka reeba isagaaba noqon jiray difaacyahan qaran, waayo laacib qaran buu dee raacay. Cabdisamed wuxuu ahaa nin haddii kubadda aad laado, haddaad ku xanaaqdo, haddaad caydo, aanad waxba kaga qaadayn. Isagu si wanaagsan buu kula hadlayaa, si wanaagsan buu ciyaarayaa. Maanta tiisii bay noqotay. Waxaan u baahanay inaan ku cibro qaadano.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu joognaa tacsidii iyo inaanu barordiq ugu qabano iyo taariikh iyo isku soo dhowaansho hadday noqoto koox dhammaan kooxihii hore ee ka tirsanaa bilayska iyo kooxdii MBB hore iyo dhammaan taariikhdiisii oo halkan ku xusayno ayaan halkan kasoo jeedinaynaa hadduu Alla idhaa, annagoo ah Khadar Maxamed Muse, Khadar Shafi.